بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الأحبة، Soomaaliya kama gedisinayn caalamulislaamiga kale. Guud ahaan haddaynu si duuduuba u tilmaamno labadii qarni ee ugu dambeeyey dadka muslimiinta ah, qarnigii 19aad oo ah markii uu soo bilaabmayey isticmaarku, matalan dowladii ugu horreeya muslimiinta la isticmaarsaday Indiya ka mid a waa 1858. Qarnigaasi khilaafo islaamiya oo daciifina waa jirtay oo gobollada qaar laga googoostay. Culamo soo ibraasinaya ama shareecada inay dib u nooleeyaan oo xoogganina waa noolaayeen. Imaam Shawkani baa ka mida mufasirkiiya, Imaam Ilalusi baa ka mid oo mufasira, Imaam Jamaaluddiin Alqaasimi baa ka mida. Nimankaasoo intooda badani da'yar ku dhinteen. Alusi 51 jir buu ku dhintaan u malaynayaa, Qaasimi 49 meelahaasi. Revival ama dib u noolayn ku saabsiisan hurdada badan iyo khumuulka ku dhacay dadka muslimiinta ah bay wadeen. Wakhtigaas nimankaa kadib waxaa soo galay cahd alisticmaar. Caalamulislaami intii ugu badnayd gacanta gumaysahay ku dhacday, isla markaana khilaafadii islaamigeed ee u dambeysay waa duntay siba qarnigii 19aad. Saytara kaamila waxa yeeshay ninkii mustacmarka ahaa. Culammadii casrigaasi inta badan waxay bilaabeen altabriir waddifaac can alislaam, islaamka qafasulitihaam la geliyey, dabeetana inay ama tabriiriyaan masaa'ilka islaamka ah oo ay yidhahdaan saan baa loo jeedaa, saan baa loo jeedaa. Isticmaarku wuxuu dhaliyey oo uu abuuray dad afkaartiisa sida oo cilmaaniyiina. Wakhtigaa kadib waxaa bilaabmay cahdu naqd, inay naqdiyaan culamo muslimiina afkaarta reer galbeed, oo halkii tabriirka lagu jiray inay bilaabanto in iyaga la naqdin karo, oo runtii culamaa waaweyn oo Mawduud iyo raggaasi ka mid yihiin aada uga caanbaxeen. Wakhtigaa kadib waxaa la soo gaadhay cahdi kale oo taxqiiq iyo, maxaa la yidhahaa, tasfiya iyo kutubtii dib loogu noqdo, Sheekh Alalbani iyo casriyadiis iyo kuwaasi. Saxwadu markaa caalamulislaami guud ahaan qaabkaasay u socotay, Soomaaliduna kama gedisinayn. Soomaalidu isticmaar baa qabsaday, culammadeedii muslimiinta qaar badan baa isku dayay inay la dagaalamaan. Gobollada Soomaaliya degantoo dhan dagaalla ka dhacay. Sidii caalamulislaamiga kaleba isticmaarku uga xoog batay waa laga xoog batay. Gaala markay iyadu isku jabtay ee xarbi alcaalamiya thaaniya uu dhacay, ayay awoodi weyday takaaliiftii ay wax ku isticmaarsanaysay. Markaasay duruufta ku qasabtay inay kolba waddankii dhibtiisa ku badato ay dib uga urursato. Indiya 1945, Bakistan, meelaha qolaba inay dib uga gurato. Laakiin waddannadii muslimiinta waxaa u hadhay dhashii isticmaarka, dad ay iyagu wax bareen oo dhaqankoodii xambaarsan oo aan diinna wax badan ka garanaynin. Soomaalida markaynu si gaar ahaana u tilmaamno, Soomaalidu laba qaybood unbay ahayd: dad culamo iyo xer ah oo diinta dhigta oo rag waaweyn oo culamo i joogeen, diinna dhigayeen, iyo caamo reer miyiya oo gela dhacda oo isdisha oo reer baadiye ah. Xawaadir badan may lahayn Soomaalidu. Magaalooyinka xeebaha inta yara ku taxan ayuunbaa magaalo u ahaan jiray. Marka inta ugu badani meel lagu wacdiyaba ma joogine, kayntooda iskaga noolaayeen oo dad reer miyiya bay ahaayeen. Inta culammada iyo xertooduna meelo gaaroo kooban bay degganaayeen. Markii isticmaarku uu sii kici doonana, iskuulladii iyo wixii la sameeyey waxay noqdeen wax laga jeediyey xaggii diinta oo loo jeediyey xaggii reer galbeedka. Markaa dhalintii dambe soo baxday iyo dadkii dambe ee iskuullada wax ka bartay waxay noqdeen dad xagga Faranjiga u janjeedha. Dhaqankii baa markaa isbedelay, magaalooyinkii baa samaysmay. Dhaqankii magaalo cusbaa wuxuu noqday dhaqamo Talyaanigii ama Ingiriiskii ama waxaa daba socda. Aqoon-yahankii dambe wuxuu noqday aqoon-yahan kuwaasi daba socda.
Waad garan kartaa markaa suuradda ay yeelanayso cumuumka diintu oo bulshadu ay xumaato. Dowradihii iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo wixii kala dambeeyeyna, qaarna dimuquraadiyad iyo dhankaasay u kaxeeyeen, kuwii ka dambeeyeyna shuuciyada dhankan bay u kaxeeyeen. Bulshadana waa sii baaba'aysay. Ardayda iskuullada dhigata salaad ma tukan jirin. Iskuulka ugu badan baa laba arday, saddex arday salaad ka tukan jiray. Suuqa xumuhu mutafashi buu ahaa. Waxaa laga yaabaa inaydan sawirkan sawiri karin. Magaalooyinka Soomaaliya suuqaqa dhanoo dumarka xumileeyiin oo u xidhan inay jireen. Dadka waxhaysta ama dowladda u shaqeeya ama in la yidhaahdo gurigii heblaayuu fadhiyaa iyo meel heblaayuu jiraa. Dowladdu iyo systemkeedu inuu yahay system diin ka fog. Saxwada islaamigii markaa waxay bilaabantay. Saxwadan aynu sheegayna waxa weeyaan dadkaa Faranjigu tarbiyeeyey, gaalka xaggiisa u janjeersaday, iyo dadkaa caame ee reer baadiye ah in lala hadlaa oo dib nidaamkii xernimada qura aan lagu sugnaaninee dadkana diinta la gaadhsiiyaa. Intii aynu xornimada qaadannay iyo xornimada ku dhowaadkeedii ayay soo bilaabantay. Afartanadii meelahaasi ayaan odhan karnaa way bilaabantay, odhan mayna ayay soo xoogaysatay, oo sidii markii hore ay ahayd ay ka soo xoogaysatay ilaa iyo xadkan ay iminka joogto soo gaadhay. Sistemadii Soomaaliya ka jirayna, matalan dhowr iyo toddobaatankii baan library iskuullada ku yaalla kutub baa la keenay, malaa kontonnadii la keenay, sidoodii bay isugu dhegsan yihiin oo boodhku u suran yihiin. Ardayda waxay isugu faani jirtay markaa: imise novel baad akhriday? Buuggii Das Kapital ma akhriday? Marx buug hebel baan akhriyay, kan baan akhriyay. Waxa faranjiguma la isugu faanayay. Qaybta ay ku jirto maktabadda islaamiga ahina wax dib u kala furayba may jirin. Taasaa saxwadan dambe iyo culammadii muslimiinta ee dambe ee waaweynayd iyo dhallinyaradii daba gashay culammadaa waaweyni ay dib u soo nooleeyeen, oo sistamkaa dowladnimo ee maqluubka u socday la isku dayay in dadka laga soo celiyo. Wallahu aclam.